Waxay galeen jasiirad yar oo ay la kulmeen daabad timo badan oo aanay garanayn madaxeeda iyo dabadeeda toona timaha badan awgeed. Waxayna ku dhaheen, maxaad ahayd? Waxay tidhi, waxaan ahay Aljasaash, oo micnaheedu tahay jaasuus. Waxayna dhaheen, waa maxay jasaasadu? Waxay tidhi, qoomyahow taga dayaarka ama halkaa gadaale, waxaana jooga nin uu xiisoonaya warkiina.
Ramadan Mubarak, Holy Record.
Sheekadeena maanta ama muuqaalkeena waxa uu ku wajahan yahay sheekada Masiixu Addajaal. Waa mid ka mid ah raggii uu sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee soo bixi doona aakhiru zamaanka. Aynu u gudagalna muuqaalkeena iyadoo faahfaahsan sheekada Masiixu Dajaal. Saabsan Masiixu Dajaal waxaa inooga waramaya saxaabigii Tamiim bin Aws Addaari oo indhaha ka soo qaaday meeshii uu joogay Masiixu Dajaal. Ilaahay baan fitnadiisa ka magangalaynaaye. Faadima bintu Qays, Ilaahay raaliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey inay tidhi, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay, naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee, oo ku dhawaaqaya salaatuljaamica. Markaasaan u soo baxay masaajidka oo aan la tukaday rasuulkii Alle, waxaana ku tukanayay safka habeenka ee ka dambeeya ragga. Markuu salaadii dhammeeyey rasuulka Ilaahay ayuu fadhiistay mimbarka isagoo qoslaya, wuxuuna yidhi, qof kasta halkiisa ha sii fadhiyo, ma garanaysaan waxaan idiin soo gulmiyey? Waxay dhaheen, Ilaahay ee rasuulkiisa og. Wuxuuna ku dhahay, Ilaah baan ku dhaartee, iskuma aan kin yeelin inaan idin bishaareeyo ama inaan idin cabsigeliyo toona. Hase ahaatee Tamiim bin Aws Addaari oo ahaa nin kirishtaan ah ayaa yimid oo soo islaamay. Wuxuu ii sheegay in uu doon raacay isaga iyo 30 nin ka mid ahaa qabiilada Lukhaam iyo Judaam. Markaasaa mawjadihii baddu qaadeen muddo dhan bil, waxayna magan galeen jasiiradda badda ku taalla ilaa may qoraxdu ka dhacday. Markaas bay ku fadhiiseen laash yar, waxayna galeen jasiiraddii oo ay la kulmeen daabad timo badan oo aanay garanaynin madaxeeda iyo dabadeeda toona timaha badan awgeed. Waxayna ku dhahayn, maxaad ahayd? Waxay tidhi, waxaan nahay Aljashaas, oo micnaheedu yahay jaasuus. Waxayna dhaheen, waa maxay jasaasadu? Waxay tidhi, qoom yahow taga dayaarka, waxaa jooga nin xiiseynaya warkiina. Wuxuu dhahay Tamiim, markay magacowday ninka ayaan cabsanay oo u malaynay in ay tahay shaydaamad. Wuxuu dhahay, waan tallaabo dheereenay oo aan u galnay dayaarkii ninku joogay. Waxaan aragnay ninkii ugu weynaa xagga abuurka dadkaba iyo ninkii uga silsilada badnaa sida loo xirxiray. Gacmihiisu waxay ku xirnaayeen qoortiisa inta u dhexaysa labadiisa rug ama labadiisa low, waxaana cagihiisa ahaaday xadiid. Waxaan ku dhahnay, kumaa tahay? Wuxuu dhahay, waad ogaane, ee idinku maxaad ahaydeen? Waxay dhaheen, waxaan nahay Carab oo doon baan fuulnay, waxaanana qaaday muujadihii badda. Waxay ugu warameen arrinkoodii. Markaasuu dhahay, iga waramaa timirtii Baysaan. Waxaan ku nidhi, maxaad ku falaysaa warkeeda? Wuxuu dhahay, waxaan idin weydiinayaa midhaheeda miyay baxaan? Waxaan ku dhahnay, haa. Wuxuu dhahay, waxay ku dhowdahay inay soo bixin. Wuxuu dhahay, iiga warama badyarta Dabaariya. Waxaan dhahnay, maxaad warkeeda ku fali? Wuxuu dhahay, biyo ma leedahay? Waxaan dhahnay, haa, biyo badan ayay leedahay. Wuxuu dhahay, biyaheedu waxay u dhow yihiin in ay go'aan. Wuxuu dhahay, iiga warama ceelka Suqar. Waxaan dhahnay, maxaad warkeeda ku fali? Wuxuu dhahay, biyo ma leedahay? Dadkuna beeraha ma ku waraabsadaan? Waxaan dhahnay, haa, biyo badan ayay leedahay, dadkuna beeraha ayay ku waraabsanayaan. Wuxuu dhahay, iiga warama nebigii Umiyiinta, muxuu sameeyey? Waxaan dhahnay, wuxuu ka soo baxay Makka, wuxuuna u soo hijrooday Yathrib. Wuxuuna dhahay, Carabtu ma la dagaalantay? Waxaan ku dhahnay, haa. Wuxuu dhahay, muxuu ku sameeyey? Waxaan ugu waramnay in uu ka adkaaday Carabta oo ay adeeceen. Wuxuu yidhi, ma sidaas baa? Waxaan dhahnay, haa. Wuxuu yidhi, waxa ugu khayr badan in ay rumeeyaan oo adeecaan. Aniguna aan isukin sheego, waxaan ahay Masiix. Waxaan ku dhawahay in la isoo daayo. Waxaan marayaa dhulka, kamana tegayo tuulo ku taala dhulka, oo waan ku hoobanayaa 40 habeen marka laga reebo Maka iyo Madiina. Maxaa yeelay waa la ii diidayaa oo waa iiga xaaraan. Markastoon isdhaho gal, waxa ay joojinaya malag haysta seef oo iga cayrinaya. Waxaana ahaaday meel kasta malag ilaalinaya. Wuxuu dhahay rasuulka intuu mimbarka ka taagay ushiisa, tani waa Dayba, 3 jeer. Wuxuuna dhahay, sow hadda ka hor idinkamaan sheekeenin? Waxay dhaheen, haa. Waxa iga cajabgeliyey warka Tamiim bin Aws Addaari.
Wuxuuna Masiixu Dajaal ahaaday badda Shaam ama Yemen ee maya, ee wuxuu ahaaday bari, dhanka bari, dhanka bari, wuxuuna fartiisa ku fiiqay dhanka bari. Waxaa soo saaray Imaam Muslim saxiixiisa.